Odayaasha Karin Dabeel Weyn ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee markaasi soo wajahday gobolkaasi. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Qadar Trabi.
Odayaashii waxgaradka degmada Karin Dabeyweyl ee ka tirsan gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada iyo deegaanada hoos yimaada, baaqna u diray hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Karin Dabeelweyne, Karin Shareecana la yidhaahdo, ku nool ummadda joogta ee sida odayaasha uga hadleen ee Ilaahay isugu keenay hayaanka ee dadkii ku soo hayaamay ilaa labadaa sannadood hadhaagoogii joogo, nabadgelyadaanu ku noolahay. Daaqa iyo biyaha mid waliba waa nagu yaraadeen, wayna dhammaadeen. Waxaanu haadaha caalamiga ee deeqbixiyaasha aanu ka codsanayna iyo dadka islaamkaaba, baahi baa waddankaa taallee, wax qabad in wax looga qabto, wax lala soo gaadho dad iyo dunyaba, mid biyood iyo mid baadba, si deg dega baanu ka codsanaynaa. Ilaahay baana wax bixiyo, Ilaahay wax bixintiisu waa fududahay, laakiinse waxaanu ka codsanaynaa deeqbixiyaasha iyo dadka caalamiga ah ee waxaya inaynu biyo iyo baad mid walbaba inay dadkaa la soo gaadhaan.
Odayaasha ay u hadleen dee hadalku intaasunbuu noogu soo urursan yahay. Aniga waxaa la yidhaha Timcadde Iidlaa la yidhaahdaa, magaaladuna waa Karinda Beel Weyn. Marka waa la fiican yahay guud ahaan. Waxaa keliya oo jirta abaar baa jirta. Abaartaasu biyo la'aan iyo baadla-aan labadaba waa jiraan. Waddankuna waa nabadgelyo. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah in dadka iyo dunyada lala soo gaadho biyo iyo baadba ayaanu ka codsanaynaa si deg dega. Ilaahayna khayr iyo waxaanu weydiisanayay nabadgelyo iyo roob iyo naxariis.
Ummad badan baana ku nool, abaar ballaaranana waa ka jirtaa. Dad iyo dunyo abaar ballaaran baa haysta, biyo la'aan baa haysta, daaq la'aan baa haysata. Waxa deerta laga joogo oo haatan macnaahoo maaragtay biyaahoo meesha lagu hayaana ma jirto. Sida odayaashu sheegay, goraradii yaryaraa meeshana daayeer baa haystay. Waxaanu markaa u sheegaynaa adduunyada iyo hay-adaha in dadkaas iyo dunyadaas la daba qabto oo wixii lagu caawin karo lagu caawiyo. Waxayna u eg tahay dee dadka in la ilaaway. Waa la ogyahay abaarta jirta, hay-adaha way ogyihiin.
Odayaashii Karin Shareeco, magaalada haddaanu ka warrano iyo deegaanka iyo ummadda joogta, aad iyo aad baa abaari u haysaa. Jiilaal adag oo jiilaal dhaafay oo saddexaad dhowr iyo labaatankeedii maraya, hadda rooblaan ku maraya ayaa ka jira. Waa la yaqaanaa adduunka hogasha daada ama roobka da'a inta lagu noolaan karo. Magaaladan iyo degaankeeda 2 sannadood, sida odayaashu u sheegeen, roob ma qaban. Wixii hore laga raacayey ee laga cunayey biyihii baadba waa dhammaadeen. Nurkii dhaweyd ee adduunweynaha qaar helay xataa roob ma qaban. Marka hay-adaha waxaan u sheegaynaa, deeqbixiyaasha waxaan u sheegaynaa, ummadaha gargaarada bixiya waxaan u sheegaynaa si deg dega in wax loola soo gaadho dad iyo dunyaba, in nolol deg dega si deg dega loo soo caawiyo, wax loola soo gaadho.
Dhinaca kale, odayaasha magaalada Qorile ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta magaalada.
Ay ka hadleen ee ka dhawaajiyeen. Halkani waa magaalada degmada Qoriley. Halkana waxaa jooga isugu yimi waxaa weeye qayb ka mid a odayaashii Qoriley iyo dhalinyaro. Waxaanu warbixin ka bixinaynaa sida odayaashii hore ay ka hadleen, qayladhaanna aanu ka dhiibaynaa xaaladda maanta ka taagan Qoriley iyo aageeda iyo inta dee ku dhow dhow. Waxaa ka dhacday roob la'aan. Baraagaha magaalada baraaga ku nool bay ahayd. Marka laga dhigo saddex meelood, hal meel baa biyo galeen. Halkii meelna biyaheedii waa la cabay, waa lagu soo guuray, waa lagu soo qaxoontiyadii dhulka kasoo kala guuray, kasoo caray dagaalada, kasoo caray, qaybo ka mid ah jooga. Dadkii soo guurtada ahaayoo soo daaq doontay baa jooga. Biyaha wixii ku jiray waa la cabay. Xilligii roobkana Ilaahay uu roob keeni jirayna weli lama hayo, roob lama hayo. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha, annagoo ugu horreynta marka ugu horreysa Ilaahay baryayna, Ilaahay baa nagu filan, laakiin waxaanu Ku darsanaynaa, aan rabnaa hay-adaha inaanu qayladhaanta u gudbino biyo la-aanta. Meel biyo looga dhaamiyo oo xataa ku dhowi ma jirto. 70 kilomitir baa ugu sugaysa meel biyo laga gaadho ama gaadiid biyo ka soo dhaamiyo. Marka sidaa darteed waxaa ka jirta biyo la-aan, waxaa ka jirta xilli baahi fara.
Khadar Tarabi, Somali News, magaalada Laasaan.